Ani ilmahayga shan cunug waaye, laba wiil iyo saddex gabdhood waaye. Gabadha saddexaad uurkeeda markaan lahay, maraa aan naagta ka masiir ayaa jirta oo cunugeeda curadka markay dhalayso kale waxay sameyn jirtay umushoo ka bixiyey markay uurka laheed wuu la joogay, aada uga maseeray. Bas aniga gabadheeda uurkeeda markaan yeeshay oo asaga oo Maraykanka ku laabtay oo soo laabtay, waxaan umaleynaya sida gabadha inuu ula dhaqmo oo ila dhaqmaayo. Bis waxaa dhacday marka anoo xaamilo ah cilaan aan soo saartay. Cilaanka marka dadka elerjiga ku qabaan ahay. Cilaankaa marka waxaan ku yeeshay elerji, gacmihii sida qof gubata camal ilugiyaan ka noqday. Habeenkii marka waxaa ku dhahay, aboowa caaw inta iska seexo, ilmaha ila ilaali, maadaama oo ani aan wax u qaban karin oo istaagi karin, cunto aan u kari karin, xanuunna waa iska keehayaan dhahay, waa intaasoo inaa fooshaa laga yaaba ahaan dhahay. Telefoon ma qabi miyaa oo dhahay. Adi waa baxay, gurigoo ka baxay. Guriga markoo ka baxay waa iska baxay. Habeenkii waa iska seexanay, ciilaan la seexday, ooyinaan la seexday. Habeenkii kaloo iisoo hoyaaday. Marka waxaas dhahay naagta kaleba markay baxday ee carooto wuu soo celceliyaa oo wuu sasabaaye, adigana bal ha lagu sasabee, bal caro adigana xoogaa iska yeeyaal camal. Daacadna waa iga aheedoo xanaaqna wuu iska keehaye iyo ciil. Anoo xaamila marka habeenkaas laba habeen kadib waan dhali doonaa. Habeenkii adi banaanka u baxay, ninkii gurigaba iga sii xirtaybo anigiyoo yaaban. Bes adi markaan arkay ninkan inuu iga soo dababixayna guriga xirtay, ani leedan isku soo celiyey. Marka gurigaan kusoo noqday, albaabkan gargaraacay, saa u baxda ha ku ahaato dhah. War aniga ma bixinaan dhahay, xoogaa waa xanaaqsanayaan dhahay, banaanka isku carabaabi'inaya. Muu yiri albaabkaas mardaba iga soo gargaraacin. 6 saac habeenimay ahayd iyo bar. Adi albaabka u gargaraacay, waxaan ku dhahay walaalo deriskeena maqlin, ceeb waayaan dhahay, waxayna xataa gudaha aan ku dhammaysano, haddaa ciil ii qabtid xataa. Aniga waa xanaaqayaan dhahay, waa carooday, xoogaa banaanka isku soo carabaabi'inaya. Albaabkaas haddaa iga soo gargaraacdoo yiri adee kuu taalaya, waqtiga intaas kugu dhamaan meesha ka tag. Saacadii meesha u fadhiyay 7 saac ee noqotay. Gabar aan saaxiibanahay oo ushriga degneeda aaday gurigeeda. Ayada naftirkeeda albaabka ma iga furin oo maysan maqleynin albaabka. 8 saac habeenimo banaankaasaa fadhiyay, qabow i dilaaye.
Adoo 2 habeen dhalma kaga dhimanta.
Yaabti.
2 habeenana kuu dhima inaad dhasho.
2 habeen ayay dhineed haa. Bes adi gabadhiyo markaas musqul u soo baxday oo saaxiibta ahayn, saaxiibana waa nahay, asxaab waa nahay, ilma adeerna waa nahay gabadha oo waa dir waaye. Bes habeenkii ayadoo 8 saac musqul u soo baxday, nalkii la shidaaya markaan arkay, albaabkan ku gargaraacay iyo iga gashaan dhahay, intaasoo naaga ila guursataan dhahay, weligaa maseertir imaada siinne, bal sanadkaanaan dhahay $1000 oo xaal marina isii.
1000 kaliya?
Wuxuu yidhi $1000 hadaa ku siiyo yidhi ma isqabeeno.
Ma 1000 kaliya?
Sabab aan dhahay yaa.
Ma 1000?
Wallaahi hal kunaa weydiista wallaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hay.
Halka kun wuxuu yidhi waa ku siinaa laakiin kuma qabaayey. Ani marka waxaan ku dhahay furin wuxuu yahay hore usoo arkaya dhahay, hadda maba ka naxayaan dhahay. Saas miya? Haa, haye waaye. Aabee wacay, wuxuu yidhi gabadha saasay dhowsaa, laba mitaa soo gashay, inay lacagta cafiso ama inaan furo. Sugoo yidhi ayadan soo wareysanaya. Aabbe se wax u jiraan aabbo, aabba ninkaas waxaana intaasoo dhibo adiga xoogaa dhibkan hadda aan sheekeyna camal aabe uga sheekeey. Waxaan dhahay aabba weligay dhibkeyga makuu sheega? Maya. Intaas adaan kaa qarinayaan dhahay, dhibkeygana anaa qarsanaya, ilmaheyga dartoodaan u samrayaan dhahay, laakiin hadda haddii sheekadiis ee tahan dhahay $1000 haddaa ku siinaa ku fura ee tahay, inuu iska kee fura diyaar u ahaan dhahay. Aabbahay warkii ku celiyey, wuxuu yidhi gabadha saasay leedahay, walaalo adaa nin rag ahe karoonowa gabadha balse sabo $1000 ay ku weydiisatay, $1000 ka badan ay kaa istaahishaay, waa ilmahaaga hooyadoode. Mayuu yidhi maya, kunkeedana waa siinaa waana furaa. Haye waaya. Wallaahi imbeesadii oo iigu soo diray laba maroo iisoo kala diray, lacagtaada ma haysataa uu yidhi. Haa. Okay, Najmi Xuseen Axmed waa iga furantaa oo iisoo qoray. Haystaan dhahay hadda aan kula hadlaayo maalintii markii la dhahay guriga ka bax, ee jiifka oo u saxiixay guriga inaan ka baxno oo lacag biilaa la siina guriga iga gurta la dhahay oo jiifka ay ka yeeleen, aabbahay naxdinta oo ka naxay, dhiig kar iyo waxaa soo qabay, lug iyo gacanaa balaq noqota, sariiroo jiifaa, dhakhtar xataa waxaa ku geena ma haysano. Ani marka waxaa ku fikiray ilmahaaga asagii qof maanta jooga ma aha, dad uma jooga halka, cida u dhiibay ma lahan, cida adiga u dhiibaysid ma lahan, shilinkiisa ha ku yaraado ha ku badnaado, asaga iska sug.
Saasaa horta ani aan kusoo samray, abtiyo. Xataa waxaa dhahday cunuga hadeerkaa autism ka qabo, weligiis saxarada ilaa hadeertaan haddadan aan kula hadlaayo boomaato ku shaqeeyaa, boomaatadaasaa la sii haye waayo kudhe dhimale. Sida haddana muddo markii la jooga isku laaban, haddana waa kala tagnay. Adi saddexda jeer saasay ku dhamaatay.
Hadda marka kuma iskuma laaban kartaan mar kale, laakiin isaga wuxuu rabaa inaad isku laabataan.
Maxaa la sameynaa marka?
Isaga waxyaabaha igula hadlay waxaa weeye, wuxuu yidhi haddii guriga aan u dhaafaayo wax ka siina inaan isku laabanno wa. Anna waxaan ku yidhi dalqa kuuma harin.
Muxuu dhaha marka? Dalqaba itaala moo dhowya asaga?
Ma i dhihin, ima dhihin, laakiin inaan isku laabanno waa.
Markii marna wuxuu leeyahay maseera ku kala tagna, marna wuxuu leeyahay waa kala tagna. Naaga maseer ku furta see ugu noqonaya hadda marka?
Adi maskiina iska sida i muuqato waa duruufta lagaga faa'iidaystay. Sida ani i muuqato duruuf xun baa ku haysay. Haddaaba $1000 ka hadashay saa gabadho qurux badan.
Ani isma daawanin oo habeenadan kalaan daawaday inuu ku dhahayo maseeran ku kala tagna camal. Aabahay qof weyn ahna markhaati ii ah oona been ku dhaaran doonin haddii oo lii aaminayo waaye. Marka lacaga horta ninkan ku kala tagnay oo kala tageyna hadda ugu dambeeya wuxuu ahay lacag inaan ku kala tagnay. Aan waxaan ku dhahay intaasoo sana naag ila guursanaysay, weligaa lacag imaada siinin. Waxaan kaa rabaa aan dhahay sanadkan inaa lacag oo maseertir ahaan adiga maxaa af Soomaali maxaan u dhihi jiray?
Maseertir.
Maseertir ma ahane, macnihii xaalmarin.
Gabadha guriga laga bedelaa.
Xaalmarin ahaan yaa.
Marka la guursado marka lala guursado dahab yarna waa loo gadaa, maseertir waaye, guriga waa laga bedelaa.
Horta weligiis, wallaahi horta weligiis waxba iima gedin oo maseertir ah. Wuxuu i dhihi jiray na ama ku bax ama ku joog i dhihi jiray. Anigana horta waan iskaga joogay oo ilmahaasaan fiirsanayay oo weligay yaraanteedii anoona guursanin aan waxaan dadka ka maqli jiray ninkii naagta dee isfuraan, ilmo isku haayaan, naagta way silceysaa, ninka biilka wuu ka goosanayaa. Ada waxyaalo noocaasaan ku fikiri jiray. Maanta aniga been kuma sheegayay, hooyo horta ima noola aniga. Hooyadii xataa waxaan rabaa in la ii raadiyo haddee macquul ay tahay, sababto ah nolol iyo geeri kuma hayno oo anakoo yaryar naga tagtay. Marka waxaan ku fikiray, Najmoy, maanta hooyo kuuma joogto, ilmaha cidaa u dhiibanaysid ma lahan, cunug autism ku jiro. Been kuuma sheegay abti, cunugeyga 8 sano jiraa, weli uma dhammaanin, laakiin 8 sano jiraa, weligiis ma saxaroonin, daawo ku saxaroodaa, weligiis isbitaal imuusan geenin. Gabar aan xaafad isla degnaan jirno asxaabta ka mid ah aa cunugeeda ayadana saas camal ahay. Waxay igu tiri cunugeyga dhakhtar noocaasaan usoo helay dhahdo oo meel oo fiis tarabiya ah, waxaa sameyn kartaa ay dhahdo inuu guriga kuugu imaado oo wiigii adiga laba mar saddex mar camal oo ku imaanaa, maalinkii wuxuu kaa qaadanaya tir 2000 oo Kenya ah. Ee dhakhtarada noocaas noocaas waaye, lambarkeeda iisoo dirta. Asagii aan la wadaagay, waxaan ku dhahay arrintaasaa jirtaan dhahay, cunuga caafimaadkiisa aan ka fiirino meeshaas, shilin lacag ma hayo ugu dhahay oo isbitaal cunuga lagu geeyo. Okay, dhib ma lahana dhahay. Muddaa kasoo wareegata haddana waxaan ku dhahay cunuga saxarada ku dhegan, walaalo, sidaan wax u dhaan cunuga. Wuxuu yiri hal asxaanaan kuu sameynayaa, qoraxdii hadda kahor dhakhtarka gee oo ku dhahay aan geenaynaa, Bambaasaa kuu wadaayo. Haye waayaan dhaa, Bambaasadana gee naftirkeeda waa intaasoo isaga ka saxaroodo, biyahaasoo cabaayo, baddaas oo gelgelayo inuu ku saxarooda macquul ah. Haye waayahay. Bambaaso markaan isku diyaarinay, wiilkayga weyn oo curadka ah wuxuu yiri hooy, aniga hadda kahoraan Bambaaso aaday, qorax waaye, ma rabi inaa aado, haabrir aan la joogaa. Gabar walaashay ila dhalatay marka u geeyey. Habeenkii adi maalintii subaxii aan bixi rabnay, habeenkii wiilkayga isbedel, wuxuu dhahay hooyo, intuu igu ooyo dhahay hooyo, ani ma idinka haraya, waa idin raacaya. Ee soo mana dhihinaan dhahay waa idinka harayaa, may waa idin raacaa. Asagii aan la hadla waxaan ku dhahay wiilkii saasoo leeyahay, hadduu asagin raacayo yiri meel aan u socono ma lahan, sidii ku baaqanay. Waxaan ku dhahay muhiimadda waxaa waayaan dhahay cunug yarka caafimaadkiisa dan hadday kuu tahay oo dhahay keligiis wado Bambaaso aad. Haye waayaan ku dhahay. Marka sheekada waan kaa kala soo iloobaye. Cunuga mar waxaan ku dhahay marka quraan aan saarno, shiiqaan usoo helan dhahay fiican, 30,000 oo qaadanahaan dhahay, iyo qofka muxramka u ah markaas, maadaama aan cunugeyga ani aan muxram u ahay oo ani aan celcelinayo oo aan ilaalsanayo, maadaama cunuga ootiisi markuu yahay ma fadhinaayo, ma istaagsanaanayo, maanta dhan wuu ordaa, inta kabood, inta kabood, inta kabood, adduunka dhan wuu isku qasaa cunuga. Marka waxay noqonaya insaan loo hayo.
Wuxuu yiri gabar kale oo qabay oo saddexaadaa jirta, naagta ani igu xigto mid kusii xigto, cunugeeda ayadana saas camal uga xanuunsan. Cunugiio marka wuxuu yiri kaas markii qur-aanka la saaroo dhahay cun hadda dhow cunto bilaa biyo cad xataa ma cabo. Qofkii lama qasbi karo, lama dili karo, in la ilaaliyo waaye xaaladiisa. Boomaato marka waxaa jirta oo 1000 shilin la gadaayo oo aan usoo gado. Marka boomaatadaas goojadaas afka loogu dhibcinaya, xataa goojadaas asagoo iskuul aadaya xataa laguma shubi karo. Wuu ku xanuunsanaya, aad uga xanuunsanaa, maalintii oo dhan wuu xanuunsan yahay. Sabtii axadoo kalaa la siinaa, kabacdi saxaadka imaanay, saasoo ku noolaya. Weligiisna isbitaal mau geenin. Intaasaa ka baryaayay. Gadaashiis laba cunugaa iga soo dilmeynaa jirto, isbitaalaa aaday. Bas asaa waxaan ku dhahay marka ilmihi inay iga soo dilmayaan oo maleynaa xanuunkaas ay ahaay, walaalo dhakhtar lacag ku aaday isii lacag 8000 oo Kenya oo isiiye. Isbitaalkian ku aaday, adiga daaweyna iisoo qortay dhakhtaradda. Gurigaan kusoo laabtay. Lacag saas xitaa waxaan u haayay oo gurigaa deganaya biyaha lacagta waxaa loo dhiibaa sanadkii hal mar oo dhiibi jiray lacag. Marka waxaa hayay.
Maxaa dhibsatay, maxaase ku faraxday intaan shaqada kula waday?
Wallahi waxaan dhibsaday malahan, ool waan ku wada farxay.
Haye, misla haysa baasaboorkiisa Amerikaanka iyo dokumentigiisa wixiisa waa helaysaa iyo adreeskiisa? Misla haysa waa helay.
Haya, Ya.
Mis lahayd baasaboorkiisa, dokumentigiisa, ID kaarkiisa, adreeskiisa, wax oo dhan aa helay?
Maya.
Maxkamaddan waa aragtay marka awooddeeda, soo ma?
Maasha Allah, way mahadsan tahay.
Maxkamaddan Powerful waay, simple. Hadda weliba waa sii xogeysanay. Dad annaga waxaan helnay weliba nala shaqeeyo ajnabi ah oo fii sabiilillah nagula shaqeeya. Micnaha fii sabiilillah ilahay wax kama yaqaanaan, waa gaale, laakiin dad ajnabiya oona taageersan oo waxaan helnay shaqooyinka nala qabta. Ma faham in dadka la caawiyana runtii ururo badan oo ku qanacsanaa jira. Hadda waxaa ku soo dalbaday qolooyinka oo women powerinka la yidhahdo Maraykanka oo raba inay kula hadlaan haddaa Ingiriis taqaana, oo yidhi gabadha waxaan rabnaa inaan la hadalno si dhibka loogu geystay aan ogaana. Marka waxaan ku yidhi maantay qisadeeda ka sheekaynaysaa, kadib waa turjumaynaa ama report ka samaynaynaa, videogaaga aan ku wada hadlayno ayagaa loo dirayaa. So kiiskaaga dow yaa kiis dhibaato badan ayagaa qaadanaya, lacagtan ayagaa kaa shubaya, looyarka inta dhiman ayagaa shubaya, inaa bixina inta dhimanna ayagaa kaa shubaayo. Safaaraddana waxaa lagu ballaminayaa DNA inaa marto. Jaa wax kasta waa haysataa oon baahnid. Marka nooga sheekay waxyaabaha rabto aad gocanaysa inaad ka hadasho.
Horta midaa intaanan sheekadiisa dhexgelin, horta Sacuudiyan joogaa oo dhahay ma helo.
Sambuuradda halka milyan gurida lacagada kumaha garaacista anagula taageera garaacista. Haye, intaan u gudbin, haye.
Horta intaanan sheekadiisa guda gelin, horta Sacuudiyan ku maqanaya soomeen wuxuuna dhahay. Waa beentiis, horta wuu joogaa.
Kow.
Oo magaalada Nairobi oo nala dhex joogaa, wuu dhudhuumanayaa.
Waay.
Waxaan kaloo ogaada oo horan aan u ogaa inuu guri gadanayo. Habeenkii koo ay wareysanaysa xataa waa kaaga sheekeya u maleynaa.
Haye.
Inuu guri dad u raadsanayo. Marka horta ninkan xumaantiisii inta adi aragtaa horta kugu filan. Beenkuuma sheegaya, nin asaga waxaa isla noolnahay ugu yaraan 16, 17 sano.
Haye, hadal 17 sana, haye.
17 sano horta isla
Programka hala duubo, tiimka duubista kuwa maxkamadda hala duubo programka. Haye, shaashadan hal meel ha lagu rido. Haye.
Abtiyo, horta ninkan inta isla nooleen horta weligey farxad oo hadda maanta aan isdhihi karo waa ku heshay aan ilmahaas ahayn horta malahan.
Waay.
Waa midda koowaad. Aniga horta ma jecleen nolosheedii inaan ka sheekeeyo, laakiin asaga igu qasbay inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah dhowr meeloo wuxuu ku leeyahay guriga nimanay ka kiraysaa, nimanay maseeraan ku kala tagnay, waxyaalo noocaas. Xitaa leefkeyga habeenkii ugu horreysay ani isma daawanin oo habeenadan kalaan daawaday.
Inuu ku dhahayo maseeran ku kala tagna camal. Aabahay qof weyn ahna markhaati ii ah oona been ku dhaaran doonin haddii oo lii aaminayo waaye.